Maxaa ku idhahdayey la filayay inuu ka hadlo kamuu hadal, oo ay ka mid tahay, maxaa ku idhahday, sixir bararka waddanka ka jira, siyaasadda dowladda uga meel taalla, shidaalkan kacay, sarifka kacay, maxaa ku idhahdaye, dadkii oo maciishadii karila, dadkii oo two classes noqdo, laba dabaqadood noqday. Dee waxyaabo fara badan oo bulshadu ay ka rajaynayso inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo waxaa waxbaan ka qabanayaa, sarifka hoos baan u dhigayaa, shidaalka waan yaraynayaa, dee waxyaabihii asaasiyaadka ahaa oo dhan horta kamuu hadale, ictiraaf iyo wuxuu inala doontay, maxaa ku idhahdayey, Yuhuuddii dee busaaradii inoo soo kordhisayba.
Haya.
Mid waa taa. Midda labaad, guddigii uu lahaa waan magacaabayaa, uu lahaa dastuurkay furayaan. Guddidaasi ma u malaynaysaa inay dastuurka furi doonaan?
Horta dastuurku waa qodob
Ya.
Dastuurku waa qodob mid yar galo.
Waryaa qolka xanuunka alle hooyadaa ku yaal iyo dul iyo dul ugu.
Alla, Muse Cabdallihi waa xanaaqsan yihiin, dhiigaa ku kacay. Ha xanaaqin, Muse Cabdallow. Haddaad maalintii la xidhayayba xanaaqi weyday, maanta adeero saamiye ha u xanaaqin. Maad nin keensataan marka hore
Annaga ka dhaafsanayne.
intaad islaan Waar joog, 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 abalo yarkaadi. War maxaa u xanaaqaysaan? Ma islaan intay keenaysaan oday ii keentaan? Ma oday yaroo Muse Cabdallah ii keentaan miyaa weydeen? Intaad saamiye keenaysaan oo Cabdi Ambad keenaysaan oo Muuse Shabahe keenaysaan oo Cabdi Farataagtaag keenaysaan oo Cabdi Garbajikin keenaysaan oo Cabdi Hurdaaye keenaysaan oo Cabdi Daalaadhaca keenaysaan oo Cabdi Madheer keenaysaan oo Cabdi Doqon keenaysaan oo Cabdi Dudaaye keenaysaan oo Cabdi Xabashi la seexde keenaysaan oo Cabdi Baxsade keenaysaan, Alla Baaruuda ay keenaysaan, gaadhi ka dhace keenaysaan, talamahaye keenaysaan, tala iyo baroor keenaysaan, gurigiisa ku dhuunto keenaysaan, gacan ku dhiigle keenaysaan. Habar waalatay wah. Habartani maxay ahayd buu yidhi Hadraawi, annaanu gabye. Habartani maxay ahayd buu yidhi, miyaana lagu soo falay? War maxaa la xanaaqaysaa? Muse Cabdallah dee naga daaya masaajidka ciyaarta ka daaya. Waa Cabdi Ambad oo waa Cabdi Doqon oo waa Cabdi Daalaadhace oo waa Cabdi Kufaaye oo waa Garba Chicken oo waa waxa weeye Cabdi Hunguri oo waa Cabdi Baahane oo waa Cabdi Photocopy oo waa Cabdi Muuse Maweeka oo waa Cabdi Gaajo oo waa Cabdi Dudaaye oo waa Cabdi Daalaadhace. Intaasoo magac buu walaala leeyahy. Cabdi Photocopy baa la yidhaa, oo Cabdi Saamiye Tansaaniyaa la yidhaa, oo Cabdi baa la yidhahdaa, oo Qosla ayaa la yidhahdaa, oo Daalaadhacaa la yidhahdaa, oo Khuurina ayaa la yidhahdaa, oo Hurda ayaa la yidhahdaa, oo Cabdi Baanawaas baa la yidhahdaa. Haddaad istiraahda tiri 99-ka magacee Ilaahay wuu ku dhadhawaanaya oo xumaana. Marka haynagu tirin inay naga daay. Anna maanta qaliin baan ku jiraan galabta shalay laysoo qalaya. Hadal badan iyo dembi taagumaha yeelo ahow, dembigiisa kaa naga saamax. Waar inoo wada barnaamijka. Asalaladay miyuud gal. Waay soo dhawo, soo dhawaada. Somaliland waa qoloma? Ha, wasiirka wasiirada waa qoloma? Soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti Liibaano, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waa nin habar jeclaa.
Haye, khudbaddii saaka maxaa kaaga soo baxay?
Abti, horta masaasad maan jaqin, naas baan jaqay. Hanay caburin. Waa
Khadkaa ka go'ay. War muse good yarayd iyo goodii weyneyd talo ma bilaa internet ba? Good yarayd iyo goodii weyneyd internetka baa ka xun baan u malaynaya. Waar dee internet soo gashada, Muse Cabdallo. Maxaa idinka siiya? Alla walaalo, hadduu geela soo cabila waa wax caana idaa soo cabay, wax caana idaad soo cabay walaalo weeyaan doqonku. Alla yaa Muuse Bixinoo bedelaay burasanka ku taallay, maxaan kugu sameeya? Magacii Garxajis baan uga baxsaday ceebtiisa.
Ayaya, gaadhigan ka dhacay baaruud baa indhaha laygaga shubay. Waxa weeye indhaha igu soo gubadee. Haa, Soomaaliyay, indhaha igu soo gubadee. War walaalo, Muuse Biixi meekid inaga daa ciyaarta. Ilaahaaga ka yaabo, ilaahaaga ka yaabo. Orodoo jiim guriga dhigo oo saa jag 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 oo testosterone qaado oo yacni ayay suudhka Muuse Bixi soo xidho oo faras faras fuulo. Naga daa garbahan iyo gacmahan jilicsan, nacalaa shaydaan ku yaalay. Ma intaanu soconnay soconnay, alla inkaar baa nagu dhacday. Ma intaanu soconnay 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 baanu saamiye Tansaaniya dhisanay, saanu annagii ka cabanaynaa. Markii dambena cidiyo dhaadheer bay saa noogu soo xagato, waan iskaga soo baxsanay habartii u hadlayd ee saamiye Tansaaniya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa markii koobaad ee dhadig dalka ka taliyo. Markaasay habliina ku leeyihin saamigayga nalama siin. Bela idinku dhacda ise Laylaha kule saamigaygii nalama siin. Ina carmiyaa meelaha ka qaylqaylisa saamiga haweenka naxay idin siina? Waa idinka saamiya Tansaaniya haystee, ka seexda magaalada, naga taga. Bal waa car, waa gabadha dambe ee hadasha. 13 sanaan idinku dagaalamayay saamiga haweenka inaan idin siiyo. Ilaahaygaan ku dhaartay waa inaan idin siiyo. Bal waa naagta dambe ee hadasha dalka tiraahda kootadii haweenkaa dhiman. Aabihiin iyo kootada haweenkaba kursigii dalka ugu sarreeyaanu idin saarno, masaamiyo Tansaaniya idin saarno. Ilaahaygaan ku dhaartaye kootadii haweenkan meel kaga soo baxay. 13 sano intaan u dagaalamaan dumar oo dhan u dagaalamay. Dumarland iisoo mahad celiya, ha iga soo cabanine. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku idhi, kootadii haweenka darajadii ugu sarreysaan gaadhsiiye. Ilaahaygaan idinku dhaartay, marka ha iga soo cabanina. Dumarland oo dhani waa inay caaqilka u duceeyaan. Dumarland oo dhani waa inay caaqilka u duceeyaan. Waana islaanta ina cad idiin keenay ee meesha idiin fadhiisiiye saaka sidii Muuse faraa taagtaagaysa. Hadda eeg, markaa naga daaya. Ilaa ahayo alla ilaahayo kaa u gargaar. Waana inaa dembigiisa iga daaya dee anna waan aniguna dee dembi baa layga qorayaa oo talabaad shalay badda laysoo qalayoo ma hadli karo. Markaa qaybta siyaasaddu inaga daayo, iga daayay saamiye Tansaaniya.
Iska naso, iska naso caaqil, iska naso, iska naso.
Ha maciishadii Maciishadii muxuu uga hadli waayay?
Iskaga baxo.
Ma intaa irmaan doonaya.
Maciishada miyuu ka hadli karaa? Oo intaa miyuu ka hadli karaa?
Ah.
Kama hadli karee.
Ha, isaga sheer kula jiro kama hadli karaa caaqil de sheerka ugu weyn buu ku jiraabe. Isagaa dadka ku kiciyey le. Siduu uga hadli waaba shaqadiisiibe. Wuu ka macaashayaa.
Wuxuu yidhi kelmadii iga qoslisay waxay ahayd dirayska dharka ciidanka lagama bac mushtarayn karo. Macnaheedu waxa weeyaan de annagaa tolla eeg, waayo dee Cabdi Gaabusho in adeerkii Rumo u wakiishay, mar hadduu isagu maradii soo dejinayo, dawaarlihiina isagu leeyahay. Eeg, miisaaniyaddii qaranka ayaa la geliyey, deetana askartii bilaash baa lagu siinaya, laakiin maradii yaa leh? Maradii waxa soo dejinaya waaraadka ahayd ile cudbi ma lihin oo warshad dhar ma samayna inagu ye. Duubkii baa la keenayaa, duubkii bilayska, militariga, migrationka ayaa la keenaya. Warshadiina waxaa le madaxweynaha, duubkana waxa soo dejiya madaxweynaha iyo cayladiisa. Sagaal macdarna waxaa le Ciro. Haddaba fiirsada si markaa qoladii Habara Wale dirayska ciidanka soo iibin jirtay meesha looga saaraa layidhi warshad baa la sameeyey. Warshaduna waa dawaarka 50-ka doolara iyo waaraadka iyagu la soo degaan. Markaa badhamadiina goonaad ula soo degaysaa. Markaad dawaarkii tashood badhamadiina ku tasho, askartii baad odhanaysaa waan ku siiyey. Waxaa laguu shubayaa oo darayskiiba loo shubayaa $70 isku jooggii iswatay ama $60. 60-kii dollar waxay ku dhacaysaa gacanta madaxweynaha. Hadda halkaa caadi u fiirsada. Laakiin darayskii ciidanku waa bilaash. Haddii isagu intuu soo dejiyo dukaan u furo, waxaa la odhanayaa qandaraas buu reer hebel ka qaada. Laakiin si dadban oo la yidhaha qaranka warshad samaynaya, marka waaraadkii iyagaa loo maalgelinaya, dawaarkiina iyagaa leh, askartiina waxa lagu leeyahay waa laydiin talay, waa bilaasha hooya. Laakiin maxaa lagu talay? Miisaaniyaddii qaranka.
Dhaqaalaha ka soo baxa waaraadka yaa qaata? Cayladiisa. Dhaqaalaha badhamada ka soo baxa yaa qaata iyo dawaarka? Cayladiisa. Isku joogii askari la siiyaba yaa qaata lacagteeda? Cayladiisa. Miisaaniyaddii qarankaana laga kabay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waa tuugo darajadii ugu sarreysay. Saddex markab baa usoo degaa Farduus Maxamed Roble. Dawooyinka qaranka cusbitaalka iyagaa soo dejiya. Guri New Hargeysa ku yaalay ku kariyaan dheriga cusbitaalka, waata islaantu ka cabanaysay. Xarunta agoomaha dheriga iyagaa u karaya. Caaqilka madaxweynuhu wuxuu qaatay dacaska iyo kildhiyada maxaabiista oo dhan, maadaama oo dharkii kale loo diidayay iyo kabii sandalka ahaa. Roodhidii qaranka Roodo Gaabuush baa qaadatay oo inadeertii Roma. Ifraax Ciro sagaal macdar bay leedahay. Bii kale macdarku hayo Cira ayaa iskale. Kayra Muuse Cabdalle gawaadhida fiaidhada kareeye sii raaca odaygaa iskale gawaadhidiisa oo u dhiibtay. Isla Cira dib uga kiraystaa. $5,000 baa gaadhigiiba safarkiiba marka ama madaxweyne ku-xigeen ku baxayo ama isagu baxayo. Ifla caalamiinka caa'ilad ka baahan oo ka jincaydhaysan oo ka dhadigaysan oo ka doqonsan oo maskaxdoodu siin weyday wax la kala hadha, Ilaahaygaan ku dhaartay inaanan arag. Yacni junuud caydha qabsatay. Idina waxaa sugaysaan in 18,000 sidii Musabixi laydiin shaqaalaysiiyo, wadadii Cerigaabana la dhiso, darajana laydiin qabto, waxna laydiin qabto. Weer jin caydha idin qabsaday. Walaashii Rumo Ifraaxoo ka yarbaa sagaal macdar leh. Isaga wuxuu leeyahay kabii kalo iyo ka Muuse Cabdalle gabadhida dib looga karaysanayo roodhiyaha.
Caaqil, waxaasoo dhan ma halkan sanaa lagu furtay?
May dhowr macdar baa iyagu beri hore dhaqaalihii Garxajis ahaa, laakiin inta kale waa ayaa waa dowladda, waa sanadii lixdaa bilood.
Oo dowladda Ilaahay bay leedahay markaas. War bal dhulkeena unaynu ka ilaashano, dhulka ay xataa cunayaan dadkan, waa diir caadiyadeen.
Maxaad moodaysaa maayirka u doonaya inuu dhulka masallahaba iyo xeragaastaba qaybiyuu doonaya?
Hor dhul kaleba inaga haysano, silig bayna ku xidhan ka dagaalamaynaa.
Ayaa de free zonka de wuxuu u camiraya Farduus Maxamed Roble. Saddex markab bay la soo degtaa oo bilaa cashuura. Ilaahaygaan ku dhaartay haddaan been ka sheegay, weliba waan qalane. Maraakiib bay la soo degtaa bilaa cashuura, lama hadlo. Car Ciise Musiya reer Berbera waraysta, inta ogay wan soo qora. Waa odayga madaxweynaha quraatay islaantiisu maraakiib la soo degtan cidi wax xidhan. Intaa laga dejiyo konteynarada goonigaa la dhigayo, suuqa Wajaale la geynayo. Waa shaari shaari, waa caan sheekadu. Shaqaalaha dekada Berbero dhan waraysta. Markaa reerku waxaynu aragnay maaha wax allaalo waxay
Oo caaqil, xaaraan weeye. Waa wasiir inaabti waan ku salaamay. Waa xoolo xaaraan ee bisinkii saliga aakhire xagga la aadaya culayskooda. Inaa lilah, wallaahi bilaa waa xoolo umadeed.
Waatan habeenkii dhaweytoole.
Xaaraanta Maaha isku soo bahaystay maaha in xataa kamaradihii markay arkeen inay magaranaysaa uu reerkoodii uu kala boobayo, madaxweynihii leeyahay adna ku soco, adna ku soco, fiidiyoyadii soo fadhiistay intii laga tegey. Anigana waxbay ogyihiin dadkani.
Dadka laga tegay waa Badhul Bahante, waa kuwa Badhul Bahante, kuwa lama rabo oo ood weynuhu ku dhashay. Aabihii adablu ahaa, gaajo kusoo koray madaxweynuhu. Marka abtiyaashii xoolay haysteen caanaymay siin jirin buu yidhi, xoolana wax nagamay siin jirin markay hooyadaya dhimatay. Marka abtiyaashiisa iyo meelaha ka qaylinaya iyo ka Arabee qabaa habaryartii iyo waxaasoo dhan waa la wada eriyaa. Wax markay berigaanu gaajoonayna in ood weyne deganay badhul bahanta. Nairobi hudheel weyn buu ku leeyahay.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey iminka waa tano maxay hetay odaygii qabyo tira, waa tan lagu yiri Maxamuud Xaashimee ku qaado, ma xil baa talo loo magacaabayaa oo cayda dadka lagu siin doonaa xil?
Dee horta tuugta qaranka inay cid tuugba ku tiraahdo waa ceeb weeye, isagoo madaxweynaha iyo cayladiisuba ay aad moodo xerihii qaxoontiga Kaakuma inay ku nool yihiin oo sida shinnidii caydha ahayd qaranka ku sii daayey, inay cidba tuug ku tilmaamaan dee waa ceeb weeyaan. Meeshuu Xasan Ogaal joogo, odayga inankiisu Maxamed Yare uu qandaraasyada qaato oo marwadii qaranku ay maraakiib la soo degayso oo walaashiisa yareen sagaal macdara oo gawaadhiya, gaari kastoo qaranka laga iibsaday Farax Xiraa laga iibsadaa. Waa Sacdi Yunis baa iminka guursaday.
Oo inan weyn bay haydo guriga la joogta odayga. Rooda Gaabusha ay roodhidii dubayso oo xataa qoladii reer Buraaliya gashaanbuurtii ku qabsatay oo moofadii iyo furankii. Muxuu ahaaye, Jaamac iyo Mahadka Dahabshiil ka shaqeeya ay qandaraasyadii waaweynaa ay qaranka qaataan. Cabdishakuur madaxa saada immigrationka iyo militarigaba laga dhigay oo uu dhaqaalaha gacanta ugu hayo. Gaajadana arkaysaan, lacagtii dollarka ahayd baa Nairobi iyo Imaaraad lagu shubay. Marka lacagtii gimbaarta ahayd baa banaanka taalla. Bankigana waxaa lasoo geliyey 15 milyan oo dollar maalintii ciidda, yoomal ciid, labadii habeen ee ciidda ugu dambeysay, oo faalsaa oo aan loo haynin dollarkeeda oo gimbaara saa dollarkii lagu urursaday. Markaa saasay u tagtay milyan iyo 300 ama milyan iyo 200 lacagtii dalku. Marka odaygan inkaar baa ku dhacday rabaaniya, inkaar baa ku dhacdo. Dee dadka guriga kusoo hoyda ayaa qof waliba shaqo tegay. Awood iyo karti uu ku yidhaahdo Farduusay hay ceebeyne maraakiibta jooji, wallahi ka tag. Awood iyo karti uu Maxamed Yara ku qabtaa ma jiro. Qofkuu la hadlaana uu duuraya, Finland buu duuraya, wallahi waan hadli buu odhanaya, baadaa lagaga qaadaa.
Oo marka uu rikaartaysay, caaqile.
Ilaahaygaan ku dhaartay, Khadar wuu rikaataysay oo waxaan ogay buu rig ayaa jira oo taa idinma sheegayo oo wallaahi wallaan idinku dhaaranaya. Ta Khadar iyo isaga ka dhaxaysa wallaan idiin sheegin. Haddaan idiin sheego ma tagba u jeedsanaysaa? Taa halkaa iga dhig. Laakiin islaanta warqadayda isii bay odhanaysaa, way baxsanaysaa. Khadar waa u rakaataysay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Yare waa u rakaataysay oo wuxuu odhanayaa magaaladan dad baan soo laynaya, baaskooladaasaan sitaa, waxaan doonaan samaynaya intuu dudo. Markaa odayga inkaar baa ku dhacday, inkaar iyo masiiba baa ku dhacday. Doorkii horena dee waa tii caanka ay ahayd ee Farduus iyo Ifraax Laamid ay isku eryanayeen inuu kala qaban kari waayey. Saakana cid uu ka qaban karaa hantida qaranka iyo cid uu maamuli karaa iyo cid uu gacanta ku qaban karaa qoyska wallaahi inaanay jirin. Kamana aha xumaan, laakiin isagu intuu qaadanaya mooyaane intay qoysku qaadanayaan qof ma qaban karo. Xasan Ogaal ma qaban karo, Cabdishakuur ma qaban karo, Xariir Dhakabuur ma qaban karo, Maxamed Yare ma qaban karo, maraakiibta Farduus ma qaban karo. Qof uu juuq odhan karaa ma jiro. Shaqa layskuma laha, shaqa layskuma laha. Marka wax badan baa ayadaan ogeyn baa jire. Odayga masiibaa ku dhacday, masiibaa ku dhacday. Taa Khadar iyo Cirana walaanan idiin sheegaynin, waan la dhimanayaa taa maalinta.
Oo waxaan inta wuxuu doono ugu hadlo uu weli usii jooga meeshaan odhanin war xataa iga daa.
Kitaabka soddonka qur'aankan idinku dhaaranayaa baan ku waxa ka dhexeeya inaanay aadamaba ka dhexaynin, idinmana sheegayo.
Hanoo sheegin, caaqil la dhimaba waaba sheeg.
Mansoor Berbera, hodheelka la yidhaha Mansoor Berbera iyo waxaa la hadashaa ninka la yidhaahdo Xamarji. Labadaa qof unbaa og hodheelka iyo Xamarji unbaa og. Weydiidha waxa Xamarji inta u tagtaan waxaad tidhahdaan maalintii hodheelkii Mansoor Berbera aad sidaa u furtay maxaad ugu gasha? Weliba kitaabna ku dhaariya. Marka inaga daayo warkaasoo Ilaahay hayna asturo. Ilaahow gargaar nadar waan qalanay, ma dembiga iga daysa.
Liibano, waxaa ku dartaa cayda iyo misha caydan $10 la isku siinayo, laguu soo diray, lagu leeyahay hebel caay maanta, hebel caaya, inamadii Facebooka iyo in tiktokerleydii iyo waxaa loo qaybinayo. Taa miyaad la socon?
Oo taa maxaad ka weydiini? Reerkii dhammaaya Cidagaluu dhahaa ka caaya aroosyada, waxaad tidhaahdaa way noo caytami jireen. Xataa saacad muu xidhin, wax kale iska daa inuu isagu soo diray. Waxaa ku cadaynaysa xataa muu xidhin. Markaasaan aniga ii caddaatay inuu isagu soo diray. Marka halkaa nimanka waaweyn naga aflagaadaynayeen, aanu xataa xidhin, aanu odhan muxuu ka hadlay qofkan. Ilaa Baabullah iyo maalin hadlayba raaligelin bixi baa lagu yiri, soo ma ogdin? Oo Liibaan waa tii la xidhay lalahaa dad buu wax ka sheegay, inkastoo Liibaan arrintiisu ay ka duwaneyd, ay been ahayd. Marka
Siyaasadda.
Isagaa ka dambeeya odayga weyn baa dadka in la caayo lacag ku bixiyo.
Ha, lacag weliba, lacag weliba ninkan.
Haya, anigu waxaan la yaabanay oo aan caqliyadaydan gelaynin. Ciriya Khadar baa cid caayi karaa, dadka kale oo dhani waxa caayaan, laakiin Ciriya Khadar baa wax caayaya, cid afkoodan kelmad caya ka odhanaya. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Ilaahow haddaan kitaabka 30-kaa idinku dhaarto inaydaan qof hadlayn baan kudhi, qof waliba bartu yeelo bustaa isku duubaya. Markaa siday labadaas wax u caayi karaan? Ma caayi karaan. Laakiin tolnimo darteed baan u aamusanay. Ma caayi karaan. Say u caayi karaan? Iyagii baa faasiqiinaya. Khadar iyo Ciro waa faasiqiin, cid ma caayi karaan. Qof
Cid kale soo dirayaan, iyagu kuma caaya, laakiin feminist baa lagu bixinaya, lacag baa lagu bixinaya, dadkii baa lagu soo fangaraynaya. Iminka Liibaan waxaa ka furan 59 Facebook oo caytamaya oo Liibaan oo keliya ka shaqeeya oona cid kala caayo. Commentiga markaan ku daalay baan ogaanay dadkan inay dad lacagaysan yihiin oo halka qoraal ay soo qoraan lacag lagu helayo.
Waa lacag bay qaataan, waa lacag baa la siiya. Waxaan ku weydiiyey, laakiin miyay ka badanayaan toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo jeegaantii aan quluusha u tuuray? Way igu daaleen, waa kuwan Habara wala weydii. Cay Liibaan waxba kama qaato. Cay Liibaan waxba kama qaato.
Waa garta.
Cayda sawkii yidhi caaqil kursigaa inta lagu yidhi Muuse dee waa madaxweyne, waa la caayaa. Muxuu yidhi? Dee kursigaa ka dega, kursigaa cayda leh. Iminka markuu dadka caaya lacag soo siiya waan qoslaa walaa. Waxaan dhaha odayga
Dee weliba dadka
Toddoba.
cabay
caaya maaha cid kale, waa Muuse Cabdalla midho weyn, waa inamadii raaw Liibaan odhan jiray, waar aniga hay soo cabanine, Hargeysa dhexdeedii baa joogtaane wax iska celiya. Waa yar yarku Ibraahim Liibaan odhan jiray, bal adiguna waddanka ka soo bax, adigana miyaa lagu dilay? Adigana ma shan baa ku dilay?
Waa tiimkii xiliyaa laga guri weeyaan de.
Adigana ma lix baa ku dilay? Bal kaalay adigu.
Waa wixii yaryaraayee Mukhtaar eryaday ka yara reer Samatare Xamar u wada yaacay oo dhan. Aan anigu ku biirin jiray Xamar, Xamar ku biirinaya, dib isoo wada caaya, lacag baa la siiya.
Waana wada Muuse Cabdalle keliya gebigooda soo dhayin. Waa lay dilay, ma arki kara buu Liibaan yidhaahdeen nin Habar Yoonisa ama nin Muuse Cabdallah oo Hargeysa dhexdeeda ooye. Wallaahi haddaan arko, waar anu mobiil baan haya, war anigu kolba mid baan Xamargeeya aan ku biiliya, wax iska celiya dhacala.
Waa dadkii tahriibi jiray baa iminkana Liibaan caaya, walaa waan qosla.
Haa, yaa hablaha Habar Yoonisooda iyagana la lumiyey oo lagu yidhi waxaana sana oo filin kale laga dhaadhiciyey oo magaranaysa, iyaguna dibadda joogo nolol haystaba mooyi wax helay.
Kuwa bejka qabyaaladaa loo daaray.
Qabyaalada loo sheegay.